Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa ama saaka oo subax horaa, arooryo horaa, waxaan joognaa xaafadda Boqol Jire, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire. Macmiil, baloodhadani waa hal baloodh iyo haaf, baloodh iyo haaf weeye. Baloodhka haafkani waa kaarikoone, waa haafkaa kaarikoona. Waddadan iyo waddadan ayuu leeyahay, fooqanay kasoo horjeedaan, maasha Allah. Dhinacaa waxay u noqonayaan, macmiil sharafta le nagu xidhan, haafkani saa'id ayuu leeyahay. 13 mitir ayuu dhinacan u haystaa, 13 mitir ayuu dhinacan u haystaa. Dhinacaana wuxuu haystaa waa kaarikoon oo 19 mitir. Baloodhkan ku xigana waa la iibinaya, waa baloodh ku xiga iyo haaf ku xiga, maasha Allah. Baloodhkani dhinacan markaa waxay isku yihiin halkay iskaga noqon lahay, hadday laba baloodh noqon lahaayeen, ay noqon lahaayeen 8 iyo 36. Halkan haafkani 18 buu haystaa, waa kaarikoone, wuxuu haystaa 36 mitir, 36 mitir ayuu u haystaa. 37 mitir baan ujeeda, 37 mitir oo dhererka ah iyo lix iyo maxaan ku 13 mitir oo xaggan dhinacana ka gaadhigu taagan yahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waxaa laga bilaabay haaf baloodhka 23, sharci iyo sharcigii buu leeyahay iyo maxaan ku dhahaa waa la canshuuran yahay, wax canshuura laguma le ayaana lagu yidhi, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, haaf baloodhkuna waa kan ku xigo uun. Qofkii isku iibsanaya aad bay macquul u yihiin. Guud ahaan waxay isku noqonayaan baloodhkaa haafkaa saa'idka leh iyo baloodhkaa maxaan ku dhahaa isaguna caadigii waxay isku noqonayaan 50, 50 iyo waxay isku noqonayaan, insha Allahu tacaala, 7 miya, 57 meelahaas, 59, 59 bay isku noqonayaan, maasha Allah. Aad bay jaanis u yihiin. Wadadan laamida iminka lacagta loo ururinaya, laamida laga dhigaya, maxaan ku dhaha, Boqol Jira xaggaa, maxaan ku dhaha, Xaraf tagta ee halkanna waxaa ka xigaba waa balooga waddada haysta, already balooga waddada haysta ayuu ka tirsan yahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhkaa iyo haafkaa kaarikonaha qofkii u baahan, insha Allahu tacaala, inuu iibsado waa jaanis ama waa fursad. Halkanna waxaad yar moodaaba inay yara dhagax dhagax tahayoo Boqol Jiri caadigaaba moodidba. Boqol Jiri waa yar jirac inta badan mogta, marka waxaad moodaaba dhul yar adagoo ka yar adag Boqol Jirihiyo, Boqol Jiri caadiga ka yar adagoo yar dhagax dhagax. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa meeshaa dhisantay, guryahaasay ku xigtaa, fooqyada iyo waxaasaa kasoo horjeeda. Haddaba waa kaa, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Oo idinkan arkayo guryahan oo kale inta badan Boqol Jiro aad bay u dildilaacdaa. Guryahan oo kale oo idinka arko mabay dilaacinba, maxaa yeelay dee meeshana yar dhagax, meesha waa yar dhagax, waa dhul aad u fiican oo dhagax. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Baloodh haafkaa saa'id kale iyo baloodhkaa isku xiga waana la kala iibin karaa. Haddii qofkii u baahdo, qofkii haaf u baahdana waa laga iibinaya, qofkii baloodhka u baahdana waa laga iibinaya, insha Allahu tacaala. Mahadsantihiin.